Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta ciyaaraha jecel. Waxaan ka bilaabi doonaa falaqayntii xalay. Walle ciyaaro badanoo mucjisan waxaa dhaceen xalay. Walle boqoradda soo laabashada, boqoradda soo laabashada, walle Manchester United oo wacadara marka la dhigtay ayaa xalay mucjise ayaa dhacday. Manchester United oo laba gool oo first half ama nasashada hore laba gool laga hormaday, oo saddex gool niska dambe, half-timegii dambe ama nasashada labaad ay kusoo celisay saddex gool. Walle duqa Gunnar Solskjaer waatan mar walba dhacay, waxaana badbaadinaya duqa badbaadada, duqa badbaadada ayaa badbaadinaya, atooraha badbaadada Cristiano Ronaldo ayaa badbaadinaya. Waatan mar walba badbaadiskiisa muu ku jirayaa. Duqan way u dhamaatay. Hadda waxaa la saadaalinaya ciyaaryahanada Manchester xisaadina waqti uu la ceerin doono. Wallow ciyaar fiican ee Manchester United ee caalamka oo dhan indhaha ka xaday. Ciyaarihii xalay Champions League dhacay dhan waxaa qariyey Manchester United. Ciyaar mucjiso leh waxaa la lahay Manchester waa darsin ama boqolaal gool ayaa laga dhalina lahay xalay. Wallow haddana soo laabasha aan caadin ay samaysay, wallow gurigooda ku ciyaarayaan, ciyaar xamaasad leh oo mucjiso leh. Duqa garoonka, ciyaaryahanka garoonka waxaa noqday Bruno Fernandes, wuxuuna ka qaaday Cristiano Ronaldo maadaama xalay mucjiso u dhigay. Manchester laba gool loo hormaray. Waxaa dhaliyey gool Maguire, maxaa dhaliyey Rashford, Maguire kabtanka iyo Ronaldo oo 81 daqiiq markay maraysa ciyaarta gool aan caadayn dhaliyey. Wallahi duqan waxaa lahaa duqa soo duq boqorka Champions League, alla boqorka Champions League taariikhi badan ayuu dhigay, wallaahi billahi taala. Haddana sidoo kale waxaa arki doonaa Ole Solskjaer inta oo Manchester United uu hogaaminay. Waxaa la dhaliyay xalay, waxay xireen 300 oo gool, 300 oo gool tirada uu joogay ama inta sanada uu joogay. Sidoo kale duqan waayeelka ee 36 jirkan Cristiano Ronaldo, master comeback ee London, master comeback. Wallahi bakti nasiib muxuu gool u siinaa bakti nasiib. Sidoo kale dhacdo kale ayaa garoonka dhacday, xilli taageere oo xilli ciyaarta dhamaatay oo taageere waalan garoonka soo dhex galay oo rabay in finaanada uu siiyo Cristiano Ronaldo, inkastoo uu taageerayaasha oo maxaa la jiray soo cerceersanayeen security ama amaanka. Wallaahi billahi talaa xalay mucjisaa dhacday. Wallahi Champions League dhan kooxihii dheelay dhan waxaa indhaha ku qarinayay, waxaa ka qariyey Manchester United ayaa ka qarisay. Maxaa dhahay sababta tahay? Ciyaar aan caadihayn ay soo dhigeen. Xataa mucaaradka kooxaha kala taageeraya Manchester United oo mucaarad ku ah xataa qalbigooda ay ka xadeen Manchester United, qalbigooda ay ka xadeen. Sababta tahay ciyaar aan marnaba la filin ayaa xalay ka dhacday garoonka Old Trafford. Red Devils oo soo laabashan caadihan dhigtay. Wallow ciyaarihii kale waxaa dhaceen, Chelsea-na iyadana way badisay. Sidoo kale waxaa badisay Bayern Munich, iyadana 4-0 ay ku badisay, halka Barcelona iyadana ay badisay 1-0 ay ku badisay. Wallow Chelsea uu dhaawac uu ka noqday, ciyaaryahanka Romelu Lukaku ayaa dhaawac ku baxay. Wallaahi bilaahi dhaawacii Chelsea oo sida tusbax camal usii furfuranayo. Wallow sidoo kale Barcelona iyadana badisay iyo kooxihii kale badiyey. Sidoo kale waxaa badisay Juventus oo 1-0 oo ku badisay. Wallahi ciyaarihii dhan waxaa indhaha ka xaday, caalamka dhan ka xaday Manchester United ayaa indhaha dhan oo ka xaday. Iyadana Barcelona ayaa gamekeedu horeeyay Champions League badisay. Tartamka Champions League saddex laba labada kulan u horeysay waa laga badiyey, waxaana loogu badiyey min 3-3 0 ayaa loogu badiyey, 3-0, 3-0. Xalay ayay kasoo laabatay oo 1-0 ayay qalbiga ku qaboojisatay. Xilli Camp Nou lagu ciyaarayay kooxda Dynamo Kiev ayay u dhaceysay. Walla ciyaarta labaadna isku celis ay yihiin, iyada away u aadi doonto waan arki. Darajadeeda muxuma, darajadooda ayaa soo laabatay. Ninkan Lucien lahay, Lucien ciyaaryahankan weerarka uga ciyaaro Bayern Munich, asagana xalay laba gool ayuu sixday, halka Robert Lewandowski Magafan asagana goolkiisa u xirtay, halka ciyaaryahan kalena goolka afraad dhaliyey. Walaa ciyaar mucjiso ay tan way dhigeen. Sidoo kale waa Bayern Munich waa la celinaysan yahay, saddex game sagaal dhibcood hadii leeyihiin, saddex game sagaal dhibcood iyo waxay leeyihiin sagaal dhibcood iyo waxay leeyihiin 13 gool miya? 13 gool ayay leeyihiin, saddex gool, 12 gool haa, saddex gool, saddex game oo sagaal dhibcood iyo 12 gool ayay leeyihiin. Sidoo kale kooxdan iyada waa la celinaysan Champions League iyadaa loo saadalinaya. Muush wuxuu noqon doono inuu gadaal dambe Champions League halaawi doono inay kala mashiin, laakiin ay gruupkooda si aan caadiyan u soo bixi doonaan. Rikoorkooda badiska Champions League waa 100%. Wallaahi tiimkan caadi yaa celin kara tiimkan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa falaqaynta ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan iga codsanaynaa subscribe noo saar, gambaleelka furo.
Sidoo kale waxaan codsanaynaa like saar, like badan ayaa rabna, like saar. Sidoo kale share ku qabo asxaabtaada ciyaaraha jecel.